Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray liiska xubnaha ku tartamaya kuraasta Puntland ee aqalka sare. Dani ayaa ku dhawaaqay liis u badan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, dad ay ehel yihiin iyo dad ay keeneen dad damiin siyaasadeed ah. Dhammaan dadkan waxaa lagu soo xulay inay codka siin doonaan Siciid Cabdulaahi Deni. Mid ka mid a xubnaha la magacaabay oo ay Dani shirka ganacsi yihiin ma rabo xildhibaannimo, balse qof kale oo uu Dani aamini kara ayuu waayey, waxaana lagu qanciyey ganacsadahaas inuu kursiga qaato, markii uu Dani codka u rido oo ay doorashadu dhammaatana inuu iscasilo. Lama filaan ayay dad badan ku ahayd sida uu Siciid Deni u maareeyey liiska, laakiin arrinta u baahan in sida gaarkaa loo dul istaago waxay tahay mucaaradka Soomaaliya oo wakhti dheer Farmaajo kula dirirayay inuu yahay musharax, haddana uu gacanta kula jira maamulka doorashada. Hadda Siciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradkuna waa ka dharagsan yihiin arrintaas. Isaga iyo Farmaajo midna boor ma dhegsan, laakiin dhammaan dadka siyaasadda ka shaqeeya waa ka dharagsan yihiin musharaxnimada Siciid Deni. Habka uu soo xulay liiska xubnaha Puntland ee aqalka sare ayaa xitaa soo afjartay xubno badan oo mucaarad ah oo sugayay inuu wax xirin doono oo uusan dhammaan wada qaadan doonin kuraasta, laakiin Dani cidna waxba uma habaynin. Haddaba maxaa la gudboon mucaaradka? Haddii ay mucaaradku u taagnaayeen inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo dhexda taalla oo uu maamulkeeda ka madax bannaan yahay dhammaan tartamayaasha, waa inay ka hadlaan arrintan, cabashana ka gudbiyaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Balse haddii taas laga waayo, mucaaradku waxay noqon doonaan kuwo aan u diriiri jirin inay doorashada hagaajiyaan, balse dagaalkoodu uu iska ahaa mid ku dhisan Farmaajo diid. Xubnaha mucaaradku ilaa hadda sooma dhoweynin liiska uu soo saaray Siciid Deni, maadaama ay intooda badani soo dhoweeyeen liisaskii ka soo baxay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sababta ay uga aamuseen waa inuu Siciid Deni isagu tashay xubnihiisa. Farmaajo oo musharax ah ayaa gacanta kula jiray doorashada 2021. Cadaadis badan ayay saareen mucaaradku, iyagoo meel walba dacwad ka geeyey. Cabashadoodu waxay ahayd inuu musharax yahay, sidaa darteedna aanay cadaalad ahayn inuu doorashada gacanta kula jiro. Farmaajo ugu dambayn gacanta ayuu kala baxay mashruucii doorashada. Beesha caalamka ayaa sidoo kale doodaasi ku raacday mucaaradka. Hadda waxaa la sugayaa siday wakiilada caalamiga ah iyo mucaaradka uga falceliyaan liiska afka ka xidhan ee Siciid Deni. 2021 dhaqanka ku cusub doorashada Soomaaliya waa in hogaamiyaasha gobolladu xulashadoodii aqalka sare ku soo dareen xididnimo guur, si gaar ah Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo xulashadoodii ku laray xididnimo xagga guurka ah. Dadka ku dhowdhow sababta waxay ku sheegeen is-aaminaad la'aan, balse dhinaca kale waxay luminayaan dhadhankii siyaasadda, matalaaddii deegaanka iyo qiimihii doorashada. Maxay kula tahay inay mucaaradka Soomaaliya ka yeeli doonaan musharax Dani oo gacmaha kula jira doorashada? Ma ka dhuuman doonaan xaqiiqadan? Fikirkaagu waa muhiim.